بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeennii Itmaam Ulwafa fi Siirati Alkhulafaa oon kaga hadlaynay siiradii Khulafaa Uraashidiin iyo dhammaadkii khilaafadii Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu. Waxaan ku soo jirnay darsigeennii hore oon soo qaadanay warqaddii qoraalka ahayd ee uu dadkii xujayda ahayd uu Cabdilaahi binu Cabbaas ugu dhiibay amiirka mu'miniinta Cuthmaan. Taa warqaddaasoo ummaddii islaamka ahayd ee xajka iskugu imatay lagu dul akhriyey ayaan ku soo jirnay darsigeennii hore dhammaadkeedii. Marka Cuthmaan wuxuu warqadda ku sheegay inay kuwan maxay kacdoonka wada ay dooransiinayaan isaga saddex arrimood, oo arrin kastaba ay ujeeddadeedu tahay uun isaga si ay uga qaadi lahaayeen madaxtooyada khilaafada ay uga qaadi lahaayeen. Taasuu isna uuna oggolaan uu diiday ayuu noo soo sheegay. Wuxuuna sheegay oo kale inuu maxayade naftiisa uu dabdiyey iyo dadkii la joogayba oo uu u nacay isagoo nacaya inuu ka dhaco dagaal magaalada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, uuna noqdo qofkii ugu horreeyey ee dhiig ku daadiya magaalada Madiine isagoo mas-uuliyadda haya. Oo waxaan eegay buu yidhi, wanadartu xukma Allaahi, xukunka Ilaahay ayaan eegay buu yidhi, wa takhyiira nicma, iyo nicmaddaas uu ummadda ku galladaystay ee amniga iyo wanaagga magaalada Madiina inuu isagu beddelo. Wa karihtu buu yidhi, waxaan karhay oo nacay sunnata suu, inaan dariiq xun dadka u jeexo oo noqdo kii ugu horreeyey magaalada rasuulka dhiig ku daadiyo. Wa shiqaaqa alumma, waxaan kaloo nacay oon diiday buu yidhi inaan ummadda kala geeyo, kala tagooda ayaan nacay ummaddaa midaysnayd. Wa safka dimaa, iyo dhiigga muslimiinta oo la daadiyo, waayo uu ka awood badnaa kuwan kacdoonka wada. Hadduu ciidamada muslimiinta uu ku kicin lahaa waa laga awood badnaa. Marka wuxuu laakiin nacayey inuu ummaddan kala geeyo, dhiiggina uu ku daadiyo magaalada Madiina. Fa innii unshidukum Allaha walislaama, anigu waxaan idinku dhaarinayaa buu yidhi Ilaahay iyo islaamkee, anlaa ta'khuduu ila alxaqa, war xaqa ma ahayna wax kale ha qaadanina, oo dadkan baatilka iniin qurxinaya iska ilaaliya. Wa tuctuuhu minii, anigana aad xaqayga aydan iga qaadin. Wa tarka albagyi, iyo dulmigana inaad ka dheeraataan, calaa ahlihi, xaqa ahalkiisa la dulminayana kaana iskaga dheeraado oo ka fogaada inaad dadka xaqooda ka dulmidiin. Wakhuduu baynana bilcadli, dhexdayadana amba dhexdeennana cadli ku qaada oo ku arrinka ku fuliya, kamaa amarakum allahu caza wajalla, siduu Ilaahayna amray. Fa innii unshidukum allah, anigu waxaan idinku dhaarinayaa Ilaahaye, alladii Ilaahaasoo jacala calaykum alcahda amba cadla ayaa ku qoran labadaba nusqadood, midna cahdi baa ku qoran, midna cadli baa ku qoran. Ilaahaasoo idin saaray cadliga amba cahdiga ballan amba cadaalad inaad samaysiin amba ballanka aad ka soo baxdaan, waalmu'aasarata iyo gargaarka oo garab joogsi ah fii amri illaah, amarka Ilaahay inaad fulisaana. Fa in Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay nasahnaaye, qaala wuxuu yidhi, wa qowluhu alxaq, qowlka Ilaahayna waa xaq, oo awfuu, waxaad oofisaan, bilcahdi, ballankii oofiya, ina alcahda, ballanku, kaana wuxuu ahaaday mas-uulan, mid laysa su'aalayo, oo ballanka sood gasho inaad ka soo baxdid waa arrin laysweydiinayo oo laysa su'aalayo. Arrinkaas ballankaasi markuu diinta ku tacalluqo oo Ilaahay ballan aad la gashay uu yahayna uu ka sii weyn yahay. Fa inna haadihi macdiratun, tani oo warqadda ah amba hadalladan aan idin soo gudbiyeyna waa macdira, waa cudurdaarasho, ilaa rabbikum, oon rabbigii aanan u cudurdaaranayo. Walacallakum, waxaa laga yaabaa ood mudantihiin, tadkuruuna, inaad xustiin ood xasuusnaatiin. Amaa bacd, intaas kadib aayadaha Qur-aanka uu soo xusay.
Kadib fa innii anigu buu yidhi Cuthmaan, laa ubri'u nafsii, naftayda beri yeeli maayo oo naftaydu wax xumaana maxayda way ka nadiifsantahay odhan maayo amba wax khalada. Ina nafsa, waayo naftu, ina nafsa naftu la ammaaratun bisuu, waa mid xumaanta dadka amraysa oo nafta basharku waa mid aan toosnayn oo mar kastaba xumaanta ku amraysa. Ilaa maa raxima Rabbii, miduu Ilaahay u naxariistay uu ka badbaadiyey mooyaane, badanka naftu waxay jeceshahay waxyaalaha shahwaadka iska. Ina Rabbii, Rabbigay wuxuu ahaaday ghafuurun, mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan, raxiimun oo naxariis badan. Wain caaqabtu, haddaan ahay mid wax ciqaabay, aqwaaman dad ku ciqaabay haddaan ahay, famaa abtagii, arrinkaas umaana jeedin oo ciqaabtaa ugamaana jeedin, bidaalika arrinkaas ciqaabta aan ciqaabay, ila alkhayra, mid khayr doonuun baan ahaayoo xumaan iyo maxayday wax kale dulmi kale umaana ciqaabin qofka aan ciqaabay. Wa innii aniguna atuubu, waxaan ahay mid u toobad keenaya ila Allaahi casa wajalla, mid uga toobad keenaya wixii khalada iga dhacay oo qofka aan ciqaabay haddaan si khalada u ciqaabay oo khalad igaga dhacay ciqaabtaas khayr doonun baan ahay, laakiin Ilaahay baan u toobad keenayaa. Wasicat wa atuubu ila Allaahi casa wajalla min kulli maa camiltuhu, waxaan Ilaahay uga toobad keenayaa wax kastoo camala oon sameeyey oon qabtay. Wa astakfiruhu, waxaan dembidhaaf weydiisanayaa, Ilaahay baan dembidhaaf weydiisanaya. Innahu shaaniya Ilaahay laa yakfiru dunuuba, innahu shaaniya laa yakfiru dunuuba, dembiyada ma dhaafo, ilaa huwa, Ilaahay mooyaane cid dembiga dhaafta ma jirto, oo wixii aad dembi gasho Rabbi unbaa kuu dhaafi karaya. Inna raxmata Rabbii, raxmadda Rabbigay iyo naxariistiisu, wasicad, waxay u ballaadhatay oo gaadhay, kulla shayin, wax kastaba raxmadda Ilaahay way gaadho, ciqaabtiisa raxmadda Ilaahay ayaa ka ballaadhan oo ka weyn. Innahu shaaniya laa yaqnadu, ka quusan maayo, min raxmat illaahi, raxmadda Ilaahay ka quusan maayo, ila alqowmu daalluun, dadka kuwa hallaabay ee baadiyeysan unbaa raxmadda Ilaahay ka quusta, ee qof iimaan lihi raxmadda Ilaahay sina ugama quusto. Wa innahu shaaniya yaqbalu towbata, innahu Ilaahay yaqbalu, wuxuu aqbalaa, towbata, towbada ayuu ka aqbalaa, can cibaadihi, addoommadiisa u toobad keenana toobada uu ka aqbalaa. Wayacfu, wuxuu dhaafaa, can isayi'aati, xumaanta ayuu cafiyaa uu dhaafaa Ilaahay. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa tafcaluuna, maa shay buu og yahay, tafcaluuna aad samaynaysiin, wax kasta ood samaynaysiin Ilaahay waa kii og. Wa ana aniguna asalullaha, Ilaahay waxaan weydiisanayaa casa wajalla, an yakfira lii, inuu aniga ii dhaafo wixii dembi iga dhacay, walakum, iyo ininkaba inuu inin dembi dhaafo ayaan Ilaahay weydiisanayaa. Wa an yu'allifa, iyo inuu isku soo dhoweeyo o isku dumiyo, quluuba haadihi alumma, qalbiyaasha ummaddanna inuu isku soo dhoweeyo oo isku dumo ayaan Ilaahay ka rajaynaya oo weydiisanayaa. Cala alkhayri, khayr inuu Ilaahay iskugu soo dhoweeyo quluubtooda. Wa yukriha ilayha alfusqa, uu Ilaahayna u naco oo uu ka dheereeyo ummaddan alfisqa, fisqiga iyo xumaantana inuu Ilaahay ka dheereeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkaas ayuu ri ayuha almu'minuuna, dadka iimaanka laga helayow, waalmuslimuuna, ee islaamnimada dhabta ah laga helayow. Risaaladiisii Cuthmaan intaas ayuu ku soo koobay. Halkaas ayay warqaddii uu Maxamed Cabdilaahi bin Cabbaas loo soo dhiibay halkaas ayay ku joogtay. Faqara'ahu, waxaa ku akhriyey, calayhim, dushooda, dadkii xashka yimiday waxaa ku dul akhriyey Ibnu Cabbaas, Cabdillaahi ibnu Cabbaas baa ku dul akhriyey yowma tarwiya, maalinkii yowma tarwiya ayuu ku akhriyey, xashka laga soo noqonay loo dhaqaaqayey. Ama thuwaaru, kuwii kacdoonka waday ee Madiine joogay iyaguse, fa manacuu, waxay u diideen, annaasa, dadkii, can mukhaaladati Cuthmaana, inaad Cuthmaan la dhex galo oo loo tago ayay u diideen. Markii hore salaadday u diideen, markii dambena biyahay u diideen, markii dambena waxay u diideen qofba inuu galo oo loo tago ayay u diideen. Wa mukaalamatahu, iyo in lala hadlana way u diideen. Walamaa wakhtigii bay u diideen khaafuu, ay ka baqeen, an yatuula calayhim alamru, inuu arrinkan ku dheeraado, ku daba dheeraado markii ay ka baqeen Waayo waxay is yidhaahdeen dadka warqadda kolka xashka lagu akhriyo inay ciidamo muslimiin oo meelo kale ka yimaad ay yimaadaanoo maxayda uu sidaa kaga badbaado ayay ka baqeen. Marka waxay yidhahdeen walamaa khaafuu, wakhtiga ay ka baqeen, an yaduula calayhim alamru, arrinkan inuu ku daba dheeraado markay ka baqeen, fata'tiyahum, oo ay u imato, ay soo gaadho, junuudu lamsaari, ciidamada magaalooyinka kale amba gobollada kale ka imanaya inay ugu dul yimaadaan ay ka baqeen. Qasadulbaaba, marka maxay sameeyeen? Maadaamay ka baqeen inay ciidamo xashkan ummaddan lagu dul akhriyey ay gurmad u soo diraan, waxay yidhaahdeen qasadulbaaba, waxay u qasdiyeen ilbaabkii qasrigiisii. Faqaatalahum, waxaa la dagaalamay jamcu min awlaadi saxaaba, qaar ka mida ciyaalkii ay saxaabadu dhaleen oo Xasan binu Cali iyo Cabdillaahi binu Zubayr iyo Maxamed binu Abi Talxa iyo ka mid ahaayeen ayaa la dagaalamay. Walaakiin hase yeeshee annaa yacmaluun, xaggay wax ka gaadhayaan koox yaroo dhallinyaro ah oo difaacaysa ciidamo dhan oo isu soo urursaday oo arrinkan isku soo urursaday, xaggay iyagu ka gaadhayaan? Dagaalkoodu muxuu ka tarayaa? Waqad jaa'ahum, waxaa u yimid xaqiiqdii, maa laa qibala lahum bihi, waxayna awood u lahayn oo ayna ka difaaci karaynin ayaa u yimiday. Marka koox dhallinyartii yarayd ee saxaabadu ay dhaleen difaacoodu wax weyn ma tarin. Wa ashaara, wuxuu u ishaaray Cuthmaanun, Cuthmaanna wuxuu u ishaaray calaa man qaatala, kuwii dagaalamayay inay difaacaan isku dayay wuxuu u ishaaray an yakufa, inay ka joogsadaan oo ay ka laabtaan dagaalkan iyo waxaan, waayo isagu ma doonayn inuu dagaal meeshan uu ka dhacaba. Saddex arrinba wuu u diidanaayo. Wuxuu ogaaday raggan inayna wax kale u socon, isaga una inay dilaan ay ka go'an tahay. Ta labaad, inayna fitantan aynay sii soconayn hadday iyaga isaga dilaan ayuu taana xaqiiqsaday, iyo inuu magaaladan Madiina uuna isagu u horseedin inay dhiig lagu daadiyo, maadaama iyagu ay ka go'an tahay inay isaga dilaan, dad kale inay ku dhintaan oo kelidii una ay u socdaan, taa ayuu diidanaa. Oo markaa wuxuu yidhi maadaama aniguun u dhimanayo, wax cidi difaaci karaysa oo maxaa ilaalinaysa ma jirto. Marka kuwii dagaalamayay amarkiisa qaadan waayeyna wuxuu u ishaaray oo ku amray inay joojiyaan dagaalka iyo difaaca ay wadaan. Wa huwa fii xillin, wuxuuna u sheegay dadkaas, war Ilaahay agtiisa anaa idinka saamaxo, xilli baa ka tihiin, nacam, waxaad ka tihiin kuwa laga saamaxay min nusratihi, gargaarka ina anigii gargaartaan anaa idinka saamaxo, wax laydinku qabsanaya oo Ilaahay agtiisa laydinka weydiinaya ma jirta buu yidhi. Fa axraqa athuwaaru, waxay gubeen kuwii kacdoonka waday, albaaba, ilbaabkii bay gubeen. Wa dakhaluu calayhi, Cuthmaan ayay u galeen, wa huwa xaaluu yahay yaqra'u mid akhrinaya alqur'aana, qur'aan buu iska akhrisanayey. Falam yushghilhu, kamuuna mashquulin, maa ra'aa, wixii uu arkay iyo ilbaabkay gubayeen iyo waxaasi kamuu mashquulin qur'aankiisii. Can tilaawatihi, akhristii kitaabka Ilaah uu akhrinayey kamayna mashquulin, waayo wuxuu ogaa xaqiiqada Nebi Maxamed ayaa u sii sheegay inay maxay balaayo ay asiibi doonto, fitani ku dhici doonto. Markaa cahdigaas, ballankaas ayuu ku jiray. Waxaa kaloo la sheegaa inuu nebiga ku riyooday habeen ka horraysay, nebigoo kale aha calayhi salaatu wasalaam, habeen dambe agteeda ku soo aftur. Markaa maalinkaana wuu soomanaa baa la yidhi, isagoo sooman oo kitaabka Ilaahayna akhrinaya ayay u soo galeen. Uma qaala, marka intaa kadib wuxuu yidhi, markuu arkay ilbaabkii iyagoo soo jebiyey oo soo maxay gubay, wuxuu yidhi liman cindahu, dadkii agtiisa joogay oo saxaabadii inay difaacaan ku tala jiray ah oo bidaari caqalka kula jiray, ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qad cahida, wuxuu igula ballamay, ilaya, aniga xaggayga, cahdan, ballan ayuu igula ballamay, fa ana saabirun calayhi, aniguna waxaan ahay ballantaas mid ku sabirsan, yacnii dardaarankii nebiga mid ku adag oo ku sabirsan ayaan ahay buu yidhi. Walam yaxriqu albaaba, umayna gubinna ilbaabka, ilaa waxay u gubeenun wahum iyagu xaale ay yihiin yuriiduuna kuwa doonaya acdama minhu, wax ilbaabkan waxay u gubeen wax ka weyn bay doonayaan oo ah inay naftaydaba ay dilaan oo anigay dilaan. Wa amruhumaa, arrinkooduna, wa amarahum, wuxuu amray dadkii la joogay markaa guriga kula jiray, bilinsiraafi, inay iska socdaan oo iska baxaan ayuu amray, oo ina dagaalamin waxbana difaacin. Uma qaala, wuxuu yidhi intaa kadib saxaabadii Xasan bin Cali iyo kuwo la mid ay diiday ayuu wuxuu ku yidhi, Xasan bin Cali buu wuxuu ku yidhi, Inna abaaka, aabbahaa Xasanow, la fii shuglin cadiimin, hami weyn iyo murugo ayaa haysta, welwel baa haysta aabbaha in lagu dilo isagoo ka baqaya maxaa min amrika, arrinkaagan ayuu aabbahaa welwel weyn ka qabaa. Fa aqsamtu calayka, waxaan Ilaahay kugu dhaariyey adiga, lamaa kharajta ilayhi, ilaa inaad baxda mooyaane, Ilaahay baan kugu dhaarshay, bax oo aabbaha u tag buu yidhi, aabbaha welwel aad buu kaaga welwalayaaye. Falam yasmacuu, may maqalin, qowlahu, hadalkiisii oo may yeelin. Wa qaataluu, waxa way dagaalameen, duunahu, iyagoo isaga difaacaya ayay isku dayeen inay dagaalamaan. Walaakin hase yeeshee annaa lahum, arrinkaas difaac inay difaacaan Cuthmaan xaggay u ahanaysaa, wahum fii qillatin, iyagoo in yaroo kooxa ah, waalcaduwu kahiirun, cadowgan soo weerara ee inay dilaan doonaya Cuthmaanna aad ayay u badnaayeen. Fa qutila bacduhum, qaarkood kuwii difaacayay waa la laayey oo waa la dilay. Wa jurixa bacdun, qaarna waa la dhaawacay. Wanaja aakharuuna, kuwo kalena way badbaadeen. Uma intaa kadib tasawaruu, waxay fuuleen bacdu thuwaari, kuwii kacdoonka waday qaar ka mida ayaa waxay soo fuuleen daara Bani Xasmin, xaafad kaleoo daar Bani Xasmin la yidhaahdo oo jaarkiisa almujaawarati ee la jaarka ahayd lidaari Cuthmaan, caqalka Cuthmaan caqal kaleoo ku xigay ayay soo fuuleen. Wa khalow calayhi wa dakhaluu calayhi, isaga markaas dushay kaga soo dhaceen caqalkiisii oo way u soo galeen. Fa qaala qaa'ilun, mid baa wuxuu yidhi, mid odhanayaa wuxuu yidhi: ikhlacahaa, iscasil buu yidhi, wanadacuka, markaana waan ku daynaynaa, haddaad iscasishid waan ku daynaynaa. Faqaala Cuthmaanu, Cuthmaan baa wuxuu yidhi: wayxaka, hooggaage, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, maa kashaftu imra'atan fii jaahiliyatin, qof dumara ma faydin oo maxay dariiq xumaana oo zino kuma dhicin, filjaahiliyati walaa fi lislaami, islaamka iyo jaahiliyaddii iyo islaamka horteedba midba wax xumaana kuma samayn oo zina kuma dhicin. Walaa tamanaytu walaa taqanaytu, umana hamiin, walaa tamanaytu, mana doonin, walaa wadactu yamiinii, mana dhigin buu yidhi gacantayda midigtaa calaa cawratii, cawradayda gacantayda midigtaana ma taabsiin oo ma saarin, mundu baayactu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, ilaa markaa Nebi Moxamed la mubaayacooday oon islaamka galay, gacantayda midigtii cawradayda may taabsan. Walastu khaalican, mana ihi mid siibaya oo bixinaya qamiisan, qamiis kasaaniihu Allaahu, uu Ilaahay ii xidhay, mas-uuliyaddan uu Ilaahay ii saaray oo marna inaan bixiyo oon iscasilo lagama yaabo, oo Ilaahay mas-uuliyadda uu ii dhiibay marna inaan iska dhiibo lagama yaabo. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa u dardaarmay inuu ku sabro fitantaas xataa yukrima Allaahu ahla asacaadati, ilaa uu Ilaahay ku karaameeyo dadkiisa wanaagsan, wayuhiina uu ku ihaaneeyo, uu ku xumeeyo ahla shaqaawati, kuwa nasiibka daran ee nasiibka xun ee dadka ahlunaarka ah, kuwaana uu Ilaahay ihaaneeyo. Fakharaja arajulu, ninkii uu iska baxay, hadalkiibaa taabsoo uu iska baxay, walam yasnac shay-an, waxbana kumuu samayna Cuthmaan markaas. Uma jaa'a aakhar, mid kale ayaa u yimiday, faqaala lahu kamaa qaala lilawali, isna marka kii kalena hadalkii oo kale unbuu ku celiyey. Farajaca, wuu iska baxay, kiina wuu iska noqday kii labaadna. Fa jaa'ahum, waxaa u yimida markaa Cabdilaahi bin Salaam, saxaabiga Cabdilaahi bin Salaam oo ahaa culimmadii waaweyneyd ee Yuhuudda ka mid ahaa oo islaamay, ayaa markaa u yimid raggan thuwaarta ee kacdoonka waday. Faqaala lahum, Cabdilaahi binu Salaam baa wuxuu ku yidhi raggii: yaa qowm, dadkanow, tolkayow, laa tasluu, ha siibina, sayfa Allaahi, seefta Ilaahay ha ka siibina galka, fiikum, dhexdiinna seeftan ha isku qaadina. Wawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, in salaltumuuhu, haddaad ka siibtiin galkeeda oo maxaa dhexdiinna dagaal aad ka ridiin, laa taqmuduuhu, weligeed galka gelin maysiin. Waylakum, hooggiinne, inna sultaanakum, ninka madaxdayni ah ee suldaankiinna, alyowma yuqawamu bidurrah, maanta ul baad ku toosin karaysiin oo seefba uma baahna inaad ku toosisiin oo dhiig ku daadisiine, waxaad ku toosin karaysiin ul baad ku toosin karaysiin. Fain qataltumuuhu, haddaad dishaan buu yidhi ood seeftaa u qaadatiin, laa yaquumu ilaa bisayfi, haddee toole nin madaxa seef uunbaa lagu toosin karayaaye, Wax ka sokeeya lagu toosin maayo. Maanta haddaad Cuthmaan ku dishaan seef isagoo dhul ku toosin karaysiin, haddee toola nin madaxa seef maahina wax kale lagu toosin kari maayo. Waylakum, hooggiinne, inna madiinatakum, magaaladiinnan madiinihihi, maxfuufatun oo mid ay ka buuxaan, maxfuufatun oo mid ku hareeraysanaysa oo xifdisan tahay, bilmalaa'ikati, malaa'igtu ay ilaalinayso oo ka buuxdo. Wain qataltumuuhu, haddaad dishaan Cuthmaan, latatrukuhaa, wayna ka tegi doontaa malaa'igtaasi. Fashatamuuhu, may hadalkiisii waxba may maqline, caybay ugu dareenoo way caayeen. Uma dakhala calaa Cuthmaan, Cuthmaan ayuu Cabdilaahi u soo galay, Cabdillahi binu Salaam saxaabigaasi, aladiina calaa Cuthmaan aladiina kataba calayhim ashaqaawatu. Uma dakhala calaa Cuthmaan, markaa Cuthmaan buu haddana u soo galay, aladiina kataba calayhim ashaqaawatu. Uma dakhala calaa Cuthmaan, Cuthmaan waxa u soo galay, aladiina kuwii baa u soo galay, kutiba calayhim, lagu qoray dushooda, ashaqaawatu, ayaan darrida, kuwii lagu qoray ee Ilaahay uu halaagga naarta ugu talagalay ayaa Cuthmaan u soo galay. Faqataluu haadihi nafsi azakiya, waxay dileen naftaas daahirka ah ee zakigaa, dulman, dulmi ahaan bay ku dileen, wa cudwaanan, iyo xadgudub ayay ku dileen, fi shahri alxaraam, bishii xurmada lahayd oo Dulxijaa ayay ku dileen, waalbalad alxaraam, beledkii xurmada lahaa oo magaaladii rasuulka ayay ku dileen, li18 khalat min Dilxijati, iyadoo ay tagtay bishii Dilxija 18 cisho, sanatu 35, sannaddii 35aad ee hijrada ayay dileen. Marka taariikhda la dilay iyo bisha la dilay, maalinka la dilay iyo wakhtiga la dilay intaba bar qaarna culummadu qowl keliya intay iskugu waafaqeen, qaarna aqwaal badan bay iskugu waafaqeen. Sannadda mashhuurka sida ah way isku wala waafaqsan yihiin inay tahay sannaddii 35aad ee hijriyada. 35 markii hijriyada rasuul ka soo wareegtay calayhi salaatu wasalaam ayay isku wala waafaqsan yihiin, qowl keliya tooshaada mooyaane oo 36 yidhi mooyaane. Bishana way isku wala waafaqsan yihiin inay Dilxijo ahayd, oo Dilxijo inay ahayd waxaa noo caddaynaya Cabdillaahi binu Cabbaas inuu warqaddaa u diray, Cabdillaahina uu warqaddaa ku dul akhriyey dadkii xajka ee yimiday yowmu tarwiya. Maalinka bisha taariikhda intay ka ahayd aqwaal badan bay isku waa maxay ahayd culummadu aqwaal badan bay sheegeen, oo midba ay qaar baa 10 yidhi, 13, 14, 17, 18, ilaa dhowr iyo 28 way yidhi qaar baa yidhi. Laakiin sida raajixa ah ee loo badanyay jamhuurku ay maxay haystaan ay yidhaahdeen waa inay 12 ahayd maalinka Dilxija ay bishu ahayd 12keedii. Qowlkaas ayaa raajixa oo jamhuurku u badan yihiina. Maalinka la dilay waxay saddex aqwaal bay isku maxay isku khilaafeen culummadu, maalin Isniina iyo maalin Arbaca iyo maalin Jumca. Laakiin qowlka raajixa, taariikhdan raajixa 12ka waafaqaya taariikhulfalakiga, oo maalin Jumca ayay jumhuurku yidhaahdeen inay Jumco ahayd maalinka la dilay ayay isku waa maxay jumhuurkuna ay u badan yihiin. Marka maalin Jumca taariikhduna ahayd 12 bishii Dilxija in la dilay ayay maxay ay yidhaahdeen culummadu. Wakhtiga la dilay laba qowl baa ku jira. Qaar waxay yidhaahdeen wakhti subax horaa la dilay ilaa duxaagii intaas ayaa la dilay, oo subax maalin gelin horey ahayd bay yidhaahdeen. Gelinkaa hore iyagu ay yidhahdeen, qaarna subax horey ahayd, qaarna wakhti duxaa oo barqaday ahayd bay yidhahdeen. Qowlka kalena waxay yidhahdeen casar bay ahayd, wakhti casara. Laakiin sida raajixa isna waa inay subax ahayd ayaa raajixa. Ninka dilay waxay isku waafaqeen inuu nin madow ahaa, nin madow oo maxaa magaciisa Ximaarna ay qaar ku tilmaameen kutubta qaarkood, Jibilana ay qaar ku tilmaameen. Jibila waa qof jidh madow. Marka kolkii dib taariikhda loo eego, saan Cabdillaahi binu Saba, ninka Yuhuudiga ee waxaan fitnada bilaabay oo meeshana joogay, goobjoog ahaa marka la dilayo Cuthmaan, siday taariikhdu sheegeen waa nakii ku soo qaadannay inay hooyo madow ay dhashay oo nin madow uu ahaa. Marka waxay leeyihiin ninka dilay Cuthmaan waa Cabdillaahi binu Saba binu Salool oo Yuhuudigaasa fitantan isagu bilaabay ayaa dilay bay yidhaahdeen. Marka Markii horreysay maxaa yeele seefta kumuu qaban ee wuu maxaa yeele maradii ayuu iyo cunaha kaga qabtoo naqaskuu ku dhejiyey ilaa uu Cuthmaan awood beelay. Laba gooray ku maxaa yeele saa uu ku xajiyey. Markii u dambaysay ayuu seefta ku dilay, radia allaahu canhu wa ardaahu Cuthmaan. Marka Cuthmaan waxaa la dilay bishaas Dilxija isagoo maxaa yeele sooman, oo da'diisuna ay aqwaasha ilaa aqwaal badan bay da'diisana isku khilaafeen. Ilaa 63 qaar baa yidhi, ilaa waxay gaadhsiiyeen khilaafkan ilaa 93, laakiin jumhuurku siday u badan yihiin waxa weeyaan inuu 82 ahaa da'diisu, 82 inuu ahaa da'diisu ayay isku waafajiyeen. Waayo wakhtiguu dhashay, taariikhduu dhashay iyo taariikhduu dhintay marka laysku geeyo waxay waafaqaysaa inuu ilaa 82 ahaa. Marka qowlka maxay ahayd wakhtigaas uu dhashay iyo wakhtiguu dhintay ayay culummadu isku geeyeen. Marka da'diisa jumhuurku, qowlu jumhuur waxay yidhaahdeen inuu ahaa 82 jir, laakiin aqwaal waxaa jirta qaar leh 83 buu ahaa, qaar 72 buu ahaa, ilaa 93 way sheegeen. Laakiin qowlka raajixa sida loo badan yahay ee kutubta badankooda ay qorayaan inuu ahaa weeyaan 82 jir Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu markay dileen. Habeenkii dhoweed waxaan soo qaadanay Cabdilaahi binu Abubakr Sidiiq inuu ku jiray dadkan maxayday kacdoonka waday. Isagu ma ahayn kuwa fitanta wada, laakiin waxay yidhaahdeen riwaayaadka soo sheegay magaciisa ku soo xustay inuu ku jiray in markii uu Cuthmaan uu oggolaaday dadkan ina amar waxay doonayeen loo sameeyo oo madaxdii haysatay qaarkood la casilo oo laga beddelo, ayaa wuxuu ka mid ahaa Cabdille Maxamed kuwii qofkii lagu beddelayo kii Masar haystay. Marka maadaama isagoo warqaddii sita uu ninkiina la qabtay oo maxay ninkan ay ku qoran tahay warqaddan la qabtayna ay ku qoran tahay dadkan kuu iman doona warqaddan sida laa, markaa Maxamed halkaabuu ka cadhooday bay yidhaahdeen. Laakiin dilkiisan iyo marka dambe la dilayo wax shaqo uu ku lahaa ma jirin oo dhiiggiisa Cuthmaan beri buu ka ahaa, kumana jirin bay yidhahdeen. Laakiin halkaas ayuu ka soo galay maxaa yeelay xuska magaciisu, radia allaahu canhum. Markaa saxaabada wixii dhexdooda ka dhaca, kuwan fitanta waday maxaa yeelay Cabdilaahi binu Salool fikirkiisa waday maana wixii saxaabaa inaan ka gaabsanno oo inaan dhex gelin ayaa wanaagsan. Oo saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa saxaabo oo nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa kuwii ka dambeeyey ee wakhti dambe soo islaamay ayuu ka lahaa kuwii hore uu lahaa ma gaadhaysiin haddaad mid idinka midii uu bixiyo maxaa yeele Uxud oo dhan uu bixiyo, maxaa yeele ma gaadhaysiin dhuubka maxaa yeele gacantaa sacab uu kii hore bixiyey. Marka saxaabadiiba hadday saa u kale fadli badan yihiin, adigu inaad ka hadashiin saxaabada dhexdooda wixii ka dhacay, fitanka dhexdooda ka dhacday ma ahayn oo kuuma bannaano. Waayo meelba adigu kagama soo dhacdid, adigu camalkaagu meelba camalkooda kama gaadho. Waa dad islaamnimadan u soo khidmeeyey, radia allaahu canhum waradaahum, ilaahayna ka raali noqday, niyaddooduna wanaagsanay. Dadkan kale ee fitanta wada ee juhaasha ahna kuwaas iyagu waa is, laakiin saxaabada wixii ka dhexdhaca inaan afkaaga ka gaabsanno ood ka gaabsato ooda dembi ka qaadin ayaa wanaagsan. Marka wahaada taariikhdan aan ku sii soconno, wahaada wuxuu yidhi kaasi huwa taariikhu almash'uum. Waxay maalinkaas ahayd taariikh mash'uuma oo xun oo nacam taariikh maalin madow bay u ahayd ummadda islaamka, bilow xunna u ahayd oo u noqotay bilow ay fitantu u bilaabatay ummadda islaamka, alladii kaasoo kaana ahaa fiihi fatxu shari, inay sharkii uu ilbaabkiisu u furmay ummadda islaamka, washiqaaqu bayna almuslimiina, muslimiinta inay kala tegeen oo ay maalinkaas wixii ka dambeeyey muslimiintii ay kala tegeen oo dib dambe muwaafaqa ayna u helin. Wa kaana cumruhu, cumri da'diisuna waxay ahayd 82 sana, da'diisuna 82 jir bay ahayd Cuthmaan radia allahu canhu. Wa haada amrun khulifa fiihi sharc, arrinkaasna wuxuu ahaa arrin lagu khilaafay sharciga siday ahayd oo sharciga toosan arrinkaas way ku khilaafeen dadkaasi jihaaran, iyagoo u kasay oo u badheedhay ayay khilaafeen fii caasimati alkhilaafa, magaalo madaxdii khilaafada alislaamiya, khilaafada islaamka magaalo madaxdeedii ayay weliba ku khilaafeen sharcigii. Waa mahbad alwaxyi, meeshii uu waxyigu ku soo degi jiray iyagoo jooga ayay khilaafeen sharcigii Ilaahay. Alwaxyi nabowi Shaquu waxay dilaaciyeen casa daacati, ushii daacada ee ushii midnimada. Midnimadii baa laga dhigay ul kolkay kala waxay khilaafkoodiina waxaa laga dhigay nin ushii kala gooyey, maadaama ummaddii ay kala go'day oo ay kala deeratay. Marka waxay shaqu waxay kala jeexeen casa daacati alimaam, imaamka ninka madaxda in la adeeco oo tii layna amray ah ayay ushiisii adeecadii ayay kala gooyeen, alladii kaasoo intukhiba la doortay intikhaaban doorasho lagu doortay sharciyan oo sharciga waafaqsan. Cuthmaan sidaan soo aragnay si sharci ayaa lagu doortay, ummadduna ay ka raalli ahayd. Marka fitantanuu ninkan yuhuudiga iyo Cabdillaahi binu Saba uu sameeyey iyo dadka qoqaayiinta maxay juhaasha ah ayaa fitantaas maxay fuulay. Waa aqara, waxaana qiray calayhi arrinkaas doorashadiisa waxaa qiray akaabira asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, saxaabada rasuulka raggii waaweynaa ee wakhtigaa joogay ayaa qiray oo ka raalli noqday doorashadiisa. Alladiina kuwaasoo cahida ilayhim bidaalika Cumar, kuwaasoo uga raalli noqday sidaan soo aragnay Cumar dardaarankiisii inay lixdiias iska dhex doortaan, Cabdilaahi binu Cumarna uu ahaado mid goobjooga, waanakii hore u soo aragnay. Walam yakun mana ahayn uma maa yuujibu hama halkaas ma ahayn maa shay ma ahayn yuujibu alkhuruuja calayh, waxay Cuthmaan uga baxaan oo meesha yaallayna ma jirto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray in ninka madaxda laga bixi karayo oo maxaa lala dagaalami karayo markuu gaalnimo cad la yimaado. Wax gaalnimo cadahoo uu la yimaado Cuthmaanna ma jirin halkaas. Id laa yuujibuhu ila alkufru, taasoona uu waajibinaynin inaan laga baxo daacadiisa amba laga hor yimaado ila alkufru albawaax, gaalnimo cad inuu ninkani la yimaado mooyaane. Qofkan madaxdiihi maalinkuu gaalnimo cad la yimaado markaas inaad ka baxdid waajib bay kugu tahay, laakiin intaa ka horrayso o dhan macsiyadiisa kale inaad amarkiisa fulisid kuguma ahayn, laakiin inaad ka baxdid oo ummadda aad kala geysid ma bannaano. Waayo waa kala laba inaad ka baxdid oo la dagaalantid iyadaan inaad amarkii khaldanaa aada fulin. Amarka hadduu khaldan yahay oo macsiyo yahay ma fulinaysid oo waa diidi, oo laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq baa meesha taalla. Qof bilaa aadana looma adeecayo macsiyo adigoo Ilaahay ku maxaa kaga hor imanaya, macsiyo Ilaahay ula imanayo. Kamaa huwa siduu ahaa nasu xadiidi Cubaadata bnu Saamit, Cubaadata bnu Saamit radia allahu canhu xadiidkii uu ka soo wariyey nebiga sida naskiisu ahaa oo uu ahaa inay kufrun bawaax haddaad ku aragtiin mooyaane inaad ka bixin, siday ahayd wax kufriya oo uu la yimid gaalnimo cad oo la yimid Cuthmaan ma jirin. Almutaqadimi, xadiidkaasoo aan xagga hore ku soo aragnay khilaafada bilowgeedii kolkaan ka hadlaynay khilaafada iyo mansibka khilaafada. Walam yaqul mana odhan bidaalika arrinkaas axadu minhum fii xaqi Cuthmaan, xataa dadkan ka soo horjeeday kacdoonka waday mid iyaga ka mid ahoo yidhi Cuthmaan wuxuu la yimid gaalnimo cad ma jirin. Ee nin walba wuxuu ku haystay uun waxyaalo uu aan xagga dambe ku arki doonno ah inuu dadka qaraabadiisa lacag siiyey, inuu manaasib u dhiibay, inuu waxyaala yaryaroo cudurdaar kalaa ayay sheeganayeen. Mid ka mida iyaga kuwan ka soo horjeeday oo xataa yidhi Cuthmaan marna wuxuu ku dhacay wax gaalnimo ah ma jirin. Walaa xakama bihi qaadin, wax qaadi ah oo arrinkaa xukumiyena ma jirin oo mustanidan isagoo ay cuskanaya qofka qaadiga ee xukumaya ilaa kitaab illaah, kitaabka Ilaah oo sunnatin amba sunnada rasuulka. Nin qaadiihina intuu xukun soo fuliyey isagoo cuskanaya kitaabka Ilaahay amba sunnada rasuulka ma odhan Cuthmaan gaalnimuu ku dhacay oo ficil gaala gaalnimo ayuu sameeyey. Wa kullu maa naqamuuhu, wax kasta oo ay ku qabsadeen oo ay ku diideen calayhi isaga dushiisa umuurun waa arrimo laa xaraja cala alimaami, uuna imaamka wax dhiba uuna u keenaynin oo wax weyn oo dembi uu ku galay imaamku ayn ahayn oo wax u bannaan imaamka. Waxyaalaha ay ku diideen waxa weeyaan waxyaala aana waaweyn oo imaamka u bannaan, qofkan madaxda ah waxyaala u bannaan bay ahayd fii ficlihaa, ficilkeeda inuu sameeyo waxa uu dembi ka qaadaya ayna ahayn. Minhaa waxaa ka mid ahaa tawliyatu aqaaribihi, inuu dadkii qaraabada la ahaa uu mas-uuliyad u dhiibay. Walaysa fii hada adnaa caybin, taasina wax ceeba ay leedahay ma jirto. Qofkan qaraabadiisii muslimiintuu ka mid yahay, muslimiinta hadduu qof u qalman yahay meesha mansibkaana wax muslimiinta uu uga duwan yahay ma jirto, haddii uu dee si kale isagoon u qalmin loo u exday mooyaane. Laakiin qofku hadduu u qalmo mansibkan Oo qaraabanimo maxay dhib kuma keenayso. Lianna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, sababtoo ah ayna madaxdan qofkan ceeb ugu keenayn inuu qofka aqaaribtiisa mansibka u dhiibo, rasuulka Ilaahay baa wallaa Caliyan, Cali u dhiibay oo Cali mas-uul uga dhigay, wa huwa ibnu cammihi, Cali oo ina adeerkiia ayuu meel u dhiibay, mas-uuliyad u dhiibay. Waidaa kaanat, hadday ahaan lahayd tawliyatu alqariibi, qofka qariibka ah ee qaraabada ah inaan loo dhiibo mansib, ceyban, hadday ceeb ahaan lahayd, lanahaa canha calayhi salaatu wasalaam, rasuulku ayaa nahin lahaa, isna ma sameeyeen. Rasuulku maadaamuu diinta isagoo aan ka qaadanayno, hadday ceeb noqon lahayd qofka qaraabada mansib inaan loo dhiibo oy ku xun tahay qofka madaxda, rasuulka ayaa noo sheegi lahaa oo naga nahin lahaa. Walam yafcalha, isna ma sameeyanoo Cali umuu dhiibeen mas-uuliyad. Oo waanaka soo aragnay inuu madax uga dhigay Khaybar markii la furanayay inuu Cali u dhiibay, maxay Tabuuk markuu tegayey uu kaga tegey ahalkiisa, uu kaga tegey Madiine Cali. Wa maca kulli daalika, arrinkaasoo dhan iyadoo daliil ay saa tahay, falislaamu, islaamkuna iyadoo waxaa usii dheerba rasuulka ficilkiisa waxaa usii dheer, falislaamku, islaamnimadu, saawaa, wuxuu simay bayna annaasi, dadkoo dhan buu simay islaamku. Oo islaamka waa loo siman yahay, shaqooyinka islaamka waa loo siman yahay, cidba cidu kama xigto, laa qariiba canhu walaa baciid, qofkuu dhow iyo qof kaa dheerba islaamka u siman yihiin. Ka kaa dheer si uu ugu xaq leeyahay ayuu ka kuu dhowna uu ugu xaq leeyahay, oo islaamku dadka wuu wada simay. Laakiin inaad cadaalad u samayso, qof meeshii u xaq mudan oo uu u qalma inaad u dhigtid ayuunbaa meesha ku fiican. Falamru, arrinku haddaba, mawkuulun, waxa weeyaan mid loo kaashaday lira'yi alimaam, imaamkan ninkan madaxdii siduu u arkayo arrin loo daayey weeyaan, oo isagoo qofkan uu arko meesha inuu ku munaasib yahay isaga yaa dhigaya, alladii kaasoo ulqiyat ilayhi maqaaliid lumma, waayo Ilaahay isaganuu kala xisaabtami doonaa. Hadduu qofkan si gaara oo niyaddiisa oo xun tahay uu ugu dhiibto meeshan, isaga Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Marka adigu laakiin inaad adigu aad ku qabsatid ma ahayn, maadaama isaga arrinkii weynaa ee ka weynaa ummadda loo dhiibay oo Ilaahay kala xisaabtami doono wuxuu saxiix wuxuu khaldaba, adigu arrinkaas waxay kuu taalla ma ahayn. Alladii kaasoo ulqiyat la duldhigay ilayhi xaggiisa maqaaliid lumma, ummaddan dhanba ayaa lagu aaminay arrinkeedii. Marka inuu mansib qof uu dhiibay aad ku qaqabsatid maba bannaano, maadaama ummaddii dhaneedba. Fain wallaa, hadduu u dhiiba haddaba, man xaada can ildiini, qof diinta ka leexday oo diinta oo faasiqa oo xun hadduu u dhiibo, shakownaa ilayhi, waan uga ashkatoonaynaa markaasoo qofkii qofkani qof u qalma ma ahin, qof diin ahludiina ma ahin baa la odhan, waa loo sheegi. Fain lam yaqbal, hadduu aqbali waayo shakwadeenna oo diido, sabarnaa, waan ku sabraynaa, kamaa amaranaa bidalika rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, siduu rasuulkuna amray waan iskaga samraynaa, maadaama waxaan arrin adduunyo tahay, kama baxayno, lama dagaalamayno ee waan ku samraynaa maadaama rasuulku saa lianna shaqa casa aljamaacati, waayo waxa ka daran inaa ummaddan aad kala geyso, ummaddan isdagaasho oo ummaddan midnimadoodii aad baabi'isid ayaa ka weyn waxaanaad diidan tahay. Qofkan berritoo laba wad buu leeyahay, maya si kalaaba loo casili karayaa, laakiin inaa ummaddii iska horkeentay oo dagaal dhiig uu daato muslimiinta dhexdoodu, taa ayaa ka weyn. Lianna shaqa casa aljamaaca, in la kala jeexo daacadii iyo ummaddii midnimadoodii, min masaa'ib alumma, waxay taasi tahay ummadaha masaa'ibta ku dhacda ayay taasi ka mid tahay, oo ummad kasta masiibooyinka ugu horreeya ku dhaca waxa weeyaan markay dhexdooda isku soo noqdaan, ay iskhilaafaan, ay isdiriraan, allatii taasoo tusricu ilayha bilkharaab, kharaab inay ummaddani kharaabto oo ay baaba'do waxyaalaha u dedejiya waxaa ka mid a inay ummaddu iskhilaafto oo iska hor imato oo isdagaasho. Walaysa fi sharci, sharcigana kuma dhex jirto, mubiixun khalca alimaami, wax u bannaynaya inaa imaamkan la casilo oo sharciga ku jirana ma jirto, ilaa kufruhu saraax, gaalnimo cad mooyaane wax kaleoo imaamka inaa lagu casilo noo bannaynaya ma jirto oo sharciga ku jirta. Wa mima naqamuuhu, waxa ka mid a waxyaalihii kale ay ku qabsadeen ay ugu cadhoodeen calaa Cuhmaana, Cuthmaan ay ugu cadhoodeen, ikhraajuhu Abaadarrin, inuu ka saaray bay yidhaahdeen Abaadarrin. Abaadarrin waa naka soo aragnay ninkii zuhdiga uu ku talax tegey ee uu maxay reer Shaam ka soo ashkatoodeen, ee uu fikir ku haystay ahayd inuuna qofku haysan karayn wax quutu yoomkiisa iyo leylkiisa ka badan uuna haysanayn, taasoo marka dambe inay keento laga baqay fitan ah dadkii foqorada ah inay dadkii xoolo haystay ay boobaanba dee marka dambe ay u arkaan xaq inay ku leeyihiin. Ilanta markaad tidhaahda qofka taajirkii Xaquma le inuu xoolo caawiya beritole waxa cunaya ka badan inuu haysto. Kii faqiirka ahaa wuxuu u qaadanaya inuu xaqiisii ka haysto. Marka taas fitanta ka dhalan lahayd iyadoo ka weyn tahay daraaddeed, kolkay reer Shaam uu ka soo kaxeeyey, uu Madiine keenay. Madiine waa kii aan aragnay inuu Abaadarri isagoo ikhtiyaarkiisa u weydiistay Cuthmaan inuu u fasaxo meel yaroo tuulo kale inuu iska dego, tuuladiina uu Cuthmaan ku quudin jiray oo masjidna uga dhisay. Marka iyagu waxay yidhahdeen Abaadarin isagaa ka saaray magaalada Madiina. Ikhraajuhu waxay ku haysteen oo ugu cadhoodeen buu yidhi ikhraajuhu Abaadarin ila Rabada, meeshaa tuuladaa la yidhahda Rabada inuu u saaray u geeyey. Waqad qadimnaa laka, waxaan horeyna u soo aragnay sababa ikhraajih, inuu sababtu u baxay Abaadarin inuu isagu ikhtiyaarkiisa u baxay, oo nebiga xadiisku isagu uu ka sheegay inuu nebigu u sheegay dhismuhu kolkuu gaadho buurtaa Salci la yidhaahdo, waa buurtan uu ku taallo maxaa Khandaq uu ku yaalo dhinaca maxaa waqooyi galbeed ka xigta maxaa masjidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kolkaad masjidka la joogo meesha Zamzamka laga dhaansado, buurta si tooskeeda uga muuqatay keliya ka soo horjeeda Uxud dhinacan kolkay ka tahay buurtaa kale ayaa Salci la yidhahda. Marka buurtaa kolkay dhismuhu gaadhaan iskaga tag buu nebigu yuu ku yidhi Abaadarin. Marka Abaadarin markuu soo noqday wuxuu arkay reer Madiine oo badakh iyo maxaa nicmo uu tii reer Shaam kaga ashkatoonayaba ka badan ku jira, dhismihiina ay halkii gaadheen. Marka isagoo qaadanaya dardaarankii nebiga ayuu isagu ikhtiyaarkiisa u doortay inuu halkaa iskaga baxo, laakiin Cuthmaan meeluu ku qasbo uu ka saaray ma jirin. Lianna madhabahu, sababtuna waxay ahayd uga baxay Abaadarin madhabkiisa iyo fikirkiisu waxay ahayd alladii kaasoo kaana uu ahaa yadcuu ku ugu yeedhaya ilayhi isaga uu ugu yeedhaya laysa maqbuulan, mid la aqbali karaya ma ahayn. Wayumkinu an yuxdita, waxaana dhici karaysa inuu arrinkaas ka dhasho qiyaamu alfuqaraa, inay u kacaan dadka fuqaradii didda akhniyaa, dadkan tujaarta ee wax haysta maalka haysta inay ku kacaanba dadkan fuqaradii ayaa ka dhalanaysa fikirkiisaas. Fayaxduta maa laa yuxmad, markaasuu ka dhasha taas arrinkaas waxaan cidhibtiisa dambe la mahadin, oo ay ummaddii fuqaradii iyo dadkii akhniyada ahaa ay isqabsadaan oo dagaal ay halkaasuu ka dhasho ayaa fikirkiisa inuu ka dhasho laga baqayey. Wa min daalika waxay ahayd waxyaalahay ugu cadhoodeen ay ku sheeganayeen inuu Cuthmaan sameeyey ee ugu cadhaysan waxaa ka mid ahaa ziyaadatu nidaa, inuu ku siyaadiyey dhawaaqa oo eedaanka athaalithi, eedaanka saddexaad amba eedaanka labaad ee maalinka jumcaha. Maalinka jumcaha eedaan saddex wey, laakiin waxay uga jeedaan waa iqaamada iyo labada eedaan ee ka horreeya, eedaanka hore ee daakiraadda la yidhahdo iyo eedaanka dambe ee jumcaha. Labada eedaankaa hore ee daakiraadda ayuu Cusmaan wuxuu ugu siyaadiyey kolkay muslimiinta ay bateen, maadaamaan makarafoonnada iminka casriga aanay jirin. Marka inaad si ummadda loo tambiihiyo suuqa ku jirta inuu wakhtigii salaadda uu dhow yahay ayaa eedaankaa hore meel suuqa u dhow ayaa laga eedaami jiray. Marka waxay yidhahdeen wuxuu ku siyaadiyey eedaan kale oo ziyaada oona nebigii iyo saxaabadii ka horraysaba ayna samayn. Nebiguna calayhi salatu salaam waxaan ognahay inuuna amray inaan qaadanno khulafaa raashidiin waxyaalaha ay iyagu jideeyaan ay sunno tahay. Marka facalaykum bisunnati wa sunnati khulafaa raashidiin baa meesha yaalla. Marka Cuthmaan waxay ku qabsadeen waxaa ka mid ah ziyaadatu nidaa'i athaalith, inuu ku siyaadiyo eedaanka saddexaad calaa Zawraa, meesha Zawraa la yidhaahdo, yowma aljumcati, maalinta jumcaha ah. Wa haada eedaankaana inamaa facalahu wuxuu u sameeyey un Cuthmaan likahrati almuslimiina, muslimiintii farabatay, wa intishaarihim, iyo iyagoo ku baahsanaa fii anxaa'i almadiina, magaalada Madiina hareeraheeda iyagoo ku baahsanaa ayuu ugu siyaadiyey, mima lam yakun fii cahdi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Dadku berigii rasuulka wax dad yaroo iska yaroo isku dhow bay ahaayeen oo eedaankan masjidkii laga eedaamayaba uu ku filaa. Laakiin markay dadkii ballaadheen ay meelaha suuqaq waaweyn oo kala fog ay degeen, ayaa wuxuu Cuthmaan ku qasbay inuu eedaankaas hore uu sameeyo si uu ugu sii talagalo qofka suuqa ku jiro inuu wakhtigii salaaddu ay haddii tolo soo dhowdahay. Wa min daalika waxaa ka mid oo kale waxyaalahay ku qabsadeen itmaamuhu salaata, inuu salaaddii uu dhammaystiray fii Mina wa Carafata, Carafa iyo Mina oo salaadda inaan la qasriyo sunnadu ahayd ayuu isagoo afar afartii iska tukaday, afar duhurkii iyo afar casarkii iyo afar cishaayigii ah, itmaam buu sameeyey. Wa kaana alamru fii cahdi rasuuli illahi sala allah alay slam, arrinkuna wuxuu ahaa wakhtigii rasuulka iyo walkhaliifatayni iyo Abubakar iyo Cumar wakhtigoodii min bacdi oo rasuulka gadaashiya cala alqasri, inay qasriyaan salaadda ay gaabiyaan. Walamaa sa'alahu Cabdiraxmaan bin Cawf, Cabdiraxmaan bin Cawf markuu weydiiyey su-aashan, maxaad u dhammaystiraysaa salaadda oo saxaabadii Cumar iyo Cuthmaan, Cumar iyo Abubakar iyo rasuulka oo maxaad ugu khilaaftay, markuu weydiiyena, abdaa sababan waadixan, sabab cad oo waadixa ayuu sheegay Cuthmaan wuxuu salaadda u tamimayo. Fa qaala, wuxuu yidhi Cuthmaan: balaqanii anna bacda xujaaji alyaman, waxa ii soo gaadha buu yidhi inay qaar ka mida xujaydii Yamanta ka imatay, waljufaati iyo dadka reebaadiyaha ah, jacala salaata almuqiimi ragcatayni min ajli salaati, inay dad arkay ragcadaha laba ragcadood anigoo ku tukanaya Mina oo xashka yimid oo reer Yamaneeda iyo dad baadiye ahoo waqtigii xashka yimidee Mina, markay arkeen ragcado laba ragcadood inaa la tukanayo, inay sidaa moodeenba oo salaaddii qofkii muqiimka ahaa ay laba ragcadood uun tukanayeen sanadkii dhannaa ay maqnaayeen. Marka arrinkaas markuu yimiday, si ayna dadkan ay u bartaan inay salaaddu ayna ahayn sidaas ayaan taa u sameeyey buu yidhi. Ta koowaad waa sidaas oo cilladdaas dadka ay maxayday mooday inay laba ragcadood tahay salaaddu ayaan ugu talagalay inayna moodin. Waqad ittakhadtu, wuxuu yidhi, waxaa kale oo ii dheer inaan ittakhadtu bimakata ahlan, reer baan Maka ku leeyahay oo nin deegaankaan ahay oo xaas baan ku leeyahay Maka. Waliya bidaa'if, magaaladan Daa'if ee Carafa u dhownaa, Mina waxay u dhowdahay Makay u dhowdahay, Daa'ifna waxay u dhowdahay maxay, Carafana waxay u dhowdahay Daa'if. Marka Mina, wuxuu yidhi, waxaan u gaabin waayey Maka xaas baan ku leeyahay oo marka reer Makaan iska ahay. Mar haddaan reer Maka ahayn inaan gaabiyo ma ahayn. Daa'ifna markaan Carafo tegayna Daa'if baan u dhoway, Daa'ifna xoolaan ku leeyahay oo nin deegaanka un baan ahay. Marka labadiiba nin deegaankaan ahay. Nin deegaanka mar haddaad tahayna muqiim oo kale tahoo salaaddii ma gaabinaysid, nin meeshiisii joogaa tahay. Markaas cilladahaas saddexda ayuu sheegay. Wa huwa cudrun lahu radia allahu canhu, waa cudurdaar waadixa oo isaga uu leeyahay, Ilaah ka raalli noqday Cuthmaan. Wain lam yaqbalhu Cabdiraxmaan, inkastuuna Cabdiraxmaan arrinkaa qaadan uuna ka aqbalin, laakiin waa cudurdaar cad oo sharciga aana maxay aan ka hor imanayn. Qofku maadaamuu muqiim yahay inuu salaaddiisa taam yeelo waa meesheeda, inuu isagoo ka cabsanaya dadkan juhaashii inay maxay sidaa moodaanna si uu u barana waa wax meesheeda taalla. Wa min dalika, waxaa ka mid a waxyaalahay ku qabsadeen ay ku sheeganayeen inuu Cuthmaan ay ku haystaan suquutu khaatimi nabiy sala allahu calayh wasalam, fargalkii rasuulku inuu ka dhacay min yadihi, gacantiisa inuu kaga dhacay, fii bi'ri Ariis, ceelka Ariis la yidhaahdo inuu kaga dhacay fargalkii rasuulku ayay ku haysteen. Wa cadami luqyihi, iyo in la waayey ceelkii, walow biyihiiba laga soo wala dhammeeyey, inaa fargalkii la waayey, taas oo qadarka Ilaahay ahayd oo fargalkaasna la waayey, ceelkii uu ku dhacay si kasta looga doondoonay. Marka waxay yidhahdeen fargalkii rasuulka ayuu lumiyey. Marka taana waxyaalahay ku sheeganayeen Cuthmaan inay ku haystaan ayay ka mid ahayd. Wa min daalika, waxaa ka mid ah waxyaalaha ay ku sheeganayeen Cuthmaan inay ku haystaan tanaasuluhu, inuu uga tanaasulay uu siiyey liMarwaan bin Alxakam, Marwaan bin Alxakam ninka la yidhahdo, can thamani khumusi qanaa'im Ifriqiyat, dhulka Ifriqiya la yidhahda amba Tunis iminka loo yaqaano iyo Libiya iyo kolkii la furtay khaniimooyinkii laga keenay ee khumuskii la soo diray inuu Marwaan binu Xakam uu siiyey ayay ku haysteenoo waanaka hore u soo aragnay inuu markii uu maxayday gorgortanka lagu jiray lala heshay uu yidhi wixii aad khalad u arkaysiin waan ka soo celini, inuu maalka uu dib uga soo celiyey Marwaan. Walam yamnac, umana diidin oo kama hor joogsan asharcu sharcigu alimaama, qofka madaxda ah, an yanfula, inuu u siyaadiyo man shaaa min almuslimiina, qofkii u arkay inuu xaq leeyahay inuu wax siyaada oo dheeraada siiyo, wax sharciguu diidan yahay ma aha. Qofka hadduu ku dhiiri gelinayo oo kale, hadduu u arko inuu si shaqo fiican qabto oo kale, inuu wax siiyo siyaadaha sharcigu ma diidin oo maxaa yeele sharcigu kama hor joogso, maa lam yanful hayrahu, wuxuuna dad kala siin inuu siiyo oo maxaa yeele ziyaado uga dhigo isagoo ku dhiirigelinaya sharcigu ma diidin. Faqad rawa almuslimu, wuxuu Muslim uu ku soo wariyey kitaabkiisa, ana rasuul llahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay, qad kaana wuxuu ahaa yanfulu bacda man yabcathu, inuu siyaadinayay qaar madaxda dadka uu meelaha saraayada u dirayo, ilaalada ciidamada dadka qaarkood madaxdaas ilaalada uu raacinayo u dhiibayo, inuu qaarkood u siyaadinayey lianfusihim khaasatan siwaa qismi caamati aljeysh, wax gaara inuu si gaara ugu siyaadin jiray ayuu maxaa uu Muslim uu soo wariyey, rasuulka uu ka soo wariyey. Kaana yanfulu bacda man yabcathu Man yabcathu min asaraaya, ilaalooyinka uu dirayo qaarkood inuu u siyaadinayay lianfusihim, naftooda uu ugu siyaadinayay, khaasatan si gaara, siwaa qismi caamati aljeysh, waxa uu ciidanka gaarka dhammaadka oo dhammaantii uu helaya mooyaane, wuxuu ninkan madaxdaas si gaara u siin jiray inay jirtay rasuulku ayaa laga soo wariyey rasuulka. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuna wuxuu ahaa yushimu axyaanan mid maxayday siiya oo ka qaybgeliya mararka qaarkood libacdi man lam yaxdur ilqaswa, qaar aana dagaalka ka soo qaybgelin ayuu wax ka siin jiray khaniimada oo u toori jiray, ka sahmi libacdi almutakhalifiina, sida qaybtii uu u sahmiyey, uu sahmigii qaybtii uu siiyey qaar ka hadhay can Badrin, dagaalkii Beder oo Cuthmaan uu ka mid ahaaba ayaa ka mid ahayd inuu Beder isagoona tegin, maadaama kuwan tegey nebiga calayhi salaatu wasalaam Beder ka qayb galay amarka rasuulka maadaamay kaga qayb galeen, kuwan ka hadhayna oo Cuthmaan ku jirana amarkii rasuulka ay ku hadheen, waayo rasuulka ayaa Cuthmaan reebay si uu gabadhiisii Ruqiya oo xaaskii Cuthmaanna ahayd rasuulkana gabadhiisii ahayd oo bugtay markaa uu maxaa u daaweeyo, uu la joogo, wehel ugu noqdo, rasuulka ayaa amray inuu la sii joogo. Maadaama markaa amarkii rasuulka fuliyey, kuwan tegey ee maxaa dagaalka galayna amarkii rasuulka ay ku tegeen, labaduba amarkii rasuulka unbay fuliyeen. Marka mid mid dheeraa ma jirin, markaa sahmigiisii iyo qaybtiisii isagoo ka maqan ayaa la siiyey. Marka taasina waxay ku tusinaysaa inuu qofkan mas-uulkii uu tasarufi karayo waxyaalaha qaarkood. Waliman qadimuu, waxaa ka mid a inuu rasuulku siiyey dadkii yimida calayhi oo isagoo u yimiday yowma Khaybar, ghaswatu Khaybar. Markii khaniimadii la helay waxaa yimiday bacdu almuhaajiriin oo ka yimiday ardulxabash oo maxaa Jacfar iyo ka mid yihiin. Dadkaas wuxuu siiyey maxaa wuxuu siiyey qayb buu ka siiyey khanaa'imtii. Wadowsiyiina iyo Abu Hurayre iyo reerahoodiina way yimaadeenoo iyagna waxbuu ka siiyey iyagoona ka qayb gelin dagaalka. Marka waa wax maslaxada caamka ah oo qofka madaxda loo daynayo inuu wuxuu isuu u arkayo uu ku tasarufi karay, wax loogu qabsan karayo oo sharcigu uu u diiday maaha. Fa idaa nadarta, haddaba haddaad eegtid, racaaka Allah, Ilaahay ha ku dhowree, lihadihi alumuur, arrimahan aan soo sheegnay, allatii taasoo naqamuuha ay ugu cadhoodeen calaa Cuthmaana radia allahu canhu, Cuthmaan ay ugu cadhoodeen, ay sheegteen inay Cuthmaan waxyaalahay ku haystaan ay ka mid tahay, lam tara, arki maysid, minhaa iyada arrimahaas mid ka mid a shay-an waxba oo yushiinuhu oo ceebaynaya, wax ceeb ku ah Cuthmaan uu sameeyey arrimahan oo ay soo sheegeen oo dhan, wax Cuthmaan ceeb ku ah oo lagu qabsado kama arkaysid buu yidhi sheekhu. Walam yakhruj fii shayin, waxbana kamuu bixinin, minhaa oo iyada arrinkaa ka mid ah, can xuduudihi sharci, xuduudda sharcigu Ilaahay u dhigayna wax ka mida waxaanuu kaga baxay xuduuddii ma jirto, oo xadka ayuu ka baxay la odhan maayo Cuthmaan. Walaakiin hase yeeshee ulaa'ika kuwaas qowmun qolo ay dad bay ahaayeen bataruu oo kibray, fatalabuu waxay dooneen lianfusihim, naftooda ayay u dooneen, maa laysa lahum, waxaana iyaga u ahaanin ayay naftooda u dooneen. Dad kibray oo waxay ahaayeen xadkii dhaafay oo madaxnimadan iyagoo naftooda u doonaya ee xaqdoon mayna ahayn. Fa xaqa calayhim, waxaa waajib ku noqday oo xaq ku noqday dushooda alcadaabu, cadaab baa dushooda waajib ku noqotay kuwaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wattaquu, ka baqa oo ka cabsada, fitnatan, fitno, laa tusiibanna aladiina dalamuu, aana ku dhacayna kuwii dulmiga sameeyown, minkum, idinka ka mida, khaasatan si gaara. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha, Ilaahay inuu yahay shadiidu alciqaab, mid ciqaabtiisu ay daran tahay, ogaada. Marka kuwani waxay ahaayeen kuwo dulmi wada oo naftooda u doonaya madaxtinimadan mooyaane, ma ahayn kuwo xaqa raadiisa mayna ahayn say sheeganayeen. Waqad caaqaba subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna wuu ciqaabay, faablaqa alcuquuba, Ilaahayna cuquubada ayuu u sii siyaadiyey oo uu ku baaloqay. Nas'al Allaha, nas'aluhu, Ilahay waxaan weydiisanaya subxaanahu an yarfac cana, inuu Ilaahay naga dulqaado maqtahu, cadhadiisa, maqtahu, cadhadiisa iyo maxaa qadabuhu, wayuwafiqanaa, uu Ilaahayna na waafajiyo limaa fiihi ridaahu, wuxuu Ilaahay raalli ahaanshihiisana inuu Ilaahayna waafajiyo, cadhadiisa iyo inuuna Ilaahayna naga badbaadiyo, bimanihi wa karamihi, manigiisa iyo karamkiisa Ilaahay inuu nagu waafajiyo, oo ridihiisana na siiyo, khayrkana na waafajiyo. Intaas waxaan kaga baxnay khilaafadii Cuthmaan bin Cafaan radia allaahu canhu oo inoogu dhammaatay dilkiisa saxaabigaas. Iyo iminka intan ka dambaysana waxaan galaynaa fitantii kala ka dhex dhacday saxaabada, dagaaladii ay isla galeen dhexdooda.
Iyagoo ra'yiga isku qabsaday inaa dhiiggii Cuthmaan la horta xadkiisii la ogo iyo horta dowladdii islaamka bal ha la dhiso. Dadkii laba ra'yi bay labay u kala jabeen saxaabadii iyo dadkii. Qaar waxay yidhahdeen Cuthmaan horta dadkii dilay waa inaa xadka lagu oogo. Qaarna waxay yidhahdeen bal horta dowladdii oogi lahayd horta ha la dhiso, ilanta meeshii bilaa dowlad bayba noqotay markii la dilay ninkii madaxda ahaa, dowladba ma jirte. Marka tii ayaa ilaa 5 sano oo Cali uu hayey, 5 sano ouna marna nasan oona maalinna uuna si maxaa bilaa buuq uu ku qabsan ayuu hayey. Kadibna isagii baa la dilay, Cali bin Abi Taalib. Xasan baa isna loo dhiibay. Xasanna 6 bilood buu hayey. 6 bilood kadibna isagaa iskaga tanaasulay oo iska casilay maxaa khilaafadii. Mucaawiya qabtay. Markaas ayay markaa caamul jamaaca loo bixiyey sanadkaas oo sanadda ay ummaddu midowday ahaa. Ee shantaas sane Cali haye oo dhan waxay ahayd sannado fitan oo dagaal uu socday saxaabadii iyo oo yuhuuddan iyo maxaa ninkaas Cabdillaahi binu Salool iyo dhammaantood ay wadeen uun. Waayo wuxuu markii dambena uu gaadhsiiyey ilaa uu yidhi Cali waaba ilaahay, Cali waaba ilaahay oo kii ilaahay ilaahay baaba isagii aba. Oo markii dambe Cali iyagii la dagaalamay. Kadibna khawaarijtii baa imatay oo fitanta saan bay socotay. Marka khilaafatu Cali ayaan halkan ka bilaabanaynaa. Markaas saan horey usoo sheegnay, wixii saxaabada dhexdooda ka dhacay dad aanaan awood aynaan gaadhaynin ajirkooda, Ilaahayna uu ogyahay qadarkiisa ay ku socdeen oo arrinka arrimahan dhacay dhexdooda wax qadarna ay tahay inaan inaku afkeenna la gallo ayna ahayn. Saxaabada rasuulku inaku inoo siman yihiin, midba aflagaado kaagama mudno. Haba kala dhinac jaanib nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi fi albaaqiya ilaanta nebi Ilaahay baa lahaa hadday laba kooxood isqabsadaan, kooxda xukunka diidda maxaa yeelay dagaal ku qaada. Laba kooxood oo muslimiinta ka mid a waa wax dhici karaysa inay isqabsadaan, laakiin ma ahayn inaan saxaabada laga hadlo oo aflagaado iyo ina la caayo iyo sida shiicadu ay doonayaan oo Abubakar iyo ay gaalaysiinayaan Cumar iyo. Marka khilaafatu Cali ayay halkan ka bilaabeen. Dalla almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaayeen xayaara, kuwa wareersan, wareer bay galeen oo ummaddii arrinkoodii oo dhan baa isku dhex yaacay. Bacda qatli alkhaliifati almadluum, markii la dilay kadib khaliifadii la dulmiyey. Walaa yajiduuna, mayna helaynin, lahum iyaga maljaan, meelay u baxsadaan. Kaannahum fawda, waxaad moodaaba inay fawdo ku noolaayeen, amar kala dambayn la'aan inay isdhex yaaceen baad moodaaba. Walam yakun, mana ahayn, amaamahum hortooda man yuslixu lilkhilaafati, qof u qumaya oo u wanaagsan inay khilaafada qabto bacda Cuthmaan, Cuthmaan kadib, ilaa Caliy bna Abi Taalib. Waxay u arkeenuun Cali inuu yahay ka ugu mudan ee inuu khilaafada Cuthmaan kadib uu qabtay inuu yahay. Fadahaba ilayhi, waxaa u tegey isaga xaggiisa mucdamuhum, intoodii badnayd, yadlubuuna minhu, iyagoo ka dalbanaya isaga an yeliya alkhilaafata, inuu khilaafada u qabto ummadda islaamka uu khilaafada qabto. Faqadara almustaqbala, wuxuu eegay mustaqbalka soo socday iyo arrintan siday arrimuhu u socdaan buu eegay. Xaqa qadrihi, sida ugu fiicneedee loo eego uu qof mala-awaalihi uu arrinta u eego ayuu u eegay. Wa calima, wuxuu ogaaday annahu shaaniye inamaa inayn ahayn, inamaa in kale ma ahayna, yastaqbilu, inuu qaabilayo fitnatan, wakhti fitnadu ay kacsan tahay inay noqonayso ayaamahan u soo socdo ayuu arkay Cali. Saa'irahu saa'iratan, fitanta oo socota, laa marada laha, wax joojinayana ayna jirin. Fitan socota inuu ka hortegayo ayuu arkay inay ayaamahani yihiin. Faqaala lahum, wuxuu markaa Cali wuxuu ku yidhi: iltamisuu hayrii, war midaan aniga ahayn qof kale la doondoonta khilaafadan oo igala taga. Fainaa anaku waxaan nahay mustaqbiluuna, kuwa qaabilaya amran lahu wujuuduh, arrin jiritaankiisuu jiro, fitan dhici doonto oo jiraysa ayaan qaabilaynaa, kuwa qaabilayaan ahay. Walahu alwaanun, fitantaasoo noocyo badan oo isbedbedel badan, laa taquumu bihi alquluub, quluubtuna ayna sugnaanaynin oo quluubta kolba meel ay u wareegayso. Walaa tahbutu calayhi alcuquul, caqliguna uuna sugnaanaynin oo meel fitnan cidba meesha xaq iyo baatilka isdhex galayaan oon la kala garanaynin oo caqligiina uuna sugnaanaynin, maxaa yeelay yaa soo socota. Fanaashaduuhu, waxay ku dhaariyeen Allaha, Ilaahay bay ku dhaariyeen, wadiina, diinta ayay ku dhaariyeen. Faqaala: qad ajabtukum. Kolka intaasoo dhan ay dayn waayeen ay Ilaahay ku dhaariyeen ayuu yidhi waxa qad ajabtukum, waan yeelay.
Waclamuu, waxaad ogaataan, annii anigu in ajabtum, haddaad ajiibtaan, rakibtu bikum maa aclamu, waxaan ogahay ayaan inin kaxaynaya. Wain taraktumuunii, haddaad iska kaydaysaan ood qof kale u doorataanna, fa innamaa ana ka axadikum, mid ininkayna ka mida un baan ahaa oo dadka qofka aad u doorataan un baan anigu daba joogsanayaa. Ilaa annii min adwacikum, waxaan ahaanayaa ka idinku maqal, maxaa ka idinku adeecad badan ee qofka khilaafada loo dhiibo. Haddaad qof kale u dhiibatiin, waxaan noqonay ka idinku adeec badan oo ugu adeecis badan, wa asmacukum, ee ugu maqal badan, amarkiisana hadalkiisana maqlaya, amarkiisana adeecaya. Liman qofkii baan adeecayaa wallaytumuuhu aad u dhiibataan. Fa abow, waxay diideen, ilaa iyaahu, isaga mooyaane qof kale inay u dhiibaan ayay diideen. Uma intaa kadib ra'ow, waxay arkeen, anna haada alamra, arrinkan khilaafadii, laa yatimu ilaa bimubaayacati Zubayr, inayna dhammaystirmaynin inay la mubaayacoodaan mooyaane Zubayr iyo wa Talxa, Talxiyo Zubayr inay Cali la mubaayacoodaan mooyaane inay arrinkan uuna u dhammaystirmaynin ayay dadkii istusiyeen. Laakiin sida saxda ah, Zubayr iyo Dalxa toona kuwa diidanaa ma ahayn khilaafadan oo ka soo horjeeda Cali. Maadaama uu arrinkii laysku qabsaday, horta Cali aan Cuthmaan aan u argudno, dadkii laayay hal qisaastada lagu oogo iyo horta dowladda dhisno, ra'yigaa kala duwanaan. Fadahaba ilayhimaa, waxaa u tegey labadii Zubayr iyo Talxa, jamaacatun, koox baa u tagtay. Wa aatow bihimaa, wayna keeneen. Fabaayacaahu, way la mubaayacoodeen labadoodiiba. Qiila, waxaa la yidhi, kurhan, iyagoo karaahiyeysan oo nacaya oon arrinkan raalli ka ahayn bay la mubaayacoodeen. Wa qiila, waxaa la yidhi, ina Zubayr lam yubaayic, lama mubaayacoonba aslanba, Zubayr mubaayacaba ma siinin. Uma qaama annaasu, dadkiina markaa waxay u kaceen, fabaayacuuhu. Dadkii intii dadkii saxaabadii waaweyneed markay la mubaayacoodeen Cali, intii dadkii kalena waxay la mubaayacoodeen Cuthmaan, Cali bay la wada mubaayacoodeen. Wa takhallafa can beycatihi, waxaa ka hadhay beecadiisa, jamcun, koox, min akaabiri saxaaba, oo saxaabadii waaweyneed ka mid ah oona la mubaayacoonay, fi lmadiinati, Madiina, magaalada Madiina, koox badan oo saxaabadii ka mid ah oo kuwii waaweynaa ka mid ah oona mubaayacadan ka qaybgelin ayaa jirtay baa layidhi. Ka Sacad bin Abilwaqaas, Sacad iyo wa Saciid binu Zayd wa Cabdillaahi bni Cumar wa Usaamata binu Zayd walmugiirata bn Shucba wa Cabdillahi bn Salaam wa Qudaamata bn Madcuun wa Abi Saciid Alkhudri wa Kacb bnu Cajra wa Kacb bnu Malik wa Nucmaan bnu Bashiir wa Xasaan bnu Thaabit wa Maslamata bn Mukhallad wa Qudaalata bn Cubayd wagayrihim min akaabir asaxaaba fi lamsaari. Saxaabada waaweyn oo Muqadamata Ibni Khalduun ayaa saa yaa xustay, yaa sheegay, iyay ku qoran tahay inayna saxaabadaasi kolkii hore mubaayacada ayna ka qaybgelin iyo kuwo kaleoo waddannada kala joogay. Walamaa wakhtigii ra'aa uu arkay Caliyun Cali anna baycatahu tammat, inay beecadiisii dhammaystirantay, qaama, wuxuu u kacay masjidka ayuu tegey, maadaama masjidku ahayd meesha madaxtooyada laga xukumay dadka lagala hadlo. Qaama, uu istaagay, fakhataba, dadkii buu la hadlay, fi nnaasi, dadkii. Faxamid Allaha, Ilaahay buu ku xamdiyey, waatana calayh, Ilaahayna uu ammaanay, ammaan uu mudan yahay Ilaahay. Uma qaala, wuxuu yidhi intaa kadib: ayuha nnaasu, dadow, in Allaha, Ilaahay, anzala kitaaban, Ilaahay kitaab ayuu soo dejiyey, haadiyan, kitaabkaasoo loo hanuuninaya, yubayinu, uu ku caddaynayo, fiihi, kitaabka dhexdiisa, alkhayra, khayrka uu ku caddaynayo Ilaahay, washara, iyo sharkaba uu ku caddaynayo. Fakhuduu, qaata buu yidhi, bilkhayri, khayrka qaata, wadacuu shara, sharkana ka tagada, oo sharka iska ilaaliya. Kitaabka Ilaahay khayr iyo sharba Ilaahay uu ku xusay, uu ku caddeeyey. Markaa khayrkana qaata, sharkana iska ilaaliya. Alfaraa'idu adduuha, faradka wuxuu Ilaahay idinku farad yeelay oo idinku waajibiyeyna sideeda u ooga oo u guta. In Allaha tacaala, Ilaahay sarreeye, yaudukum ila aljannati, Ilaahay wuxuu idinku abaalmarinaya, idinku geynayaa jannada. In Allaha xarama, Ilaahay wuxuu xaaraan yeelay xurumaat, dhul uu idinka xaaraam yeelay, xuduud buu idin sameeyey, hayra majhuulatin, taasoona qarsoonayn. Xuduud buu Ilaahay uu idinka xaaraan yeelay inaad dhaaftiin, taasina wax qarsoon ma ahayn. Wa fadala, wuxuu ziyaado siiyey, xurmata almuslimiina, xurmadda qofka muslimkaana siyaado gaara la sii siiyey, cala alxurami kullaha, waxyaalihii uu Ilaahay maxaa xurmadda siiyey waxaa siyaado ka sii ah qofka muslimkaa xurmaddiisa, oo wax kasta oo dhan, Kacbada, xataa Kacbada Waxa ka xurmad badan qofka muslimkaa. Washadda bilikhlaasi, Ilaahay wuxuu ku adkeeyey ikhlaas inaad la imataan, watawxiid iyo Ilaahay inaad kelinimadiisa aad maxaa aad la imatiin, xuquuqa almuslimiina iyo xuquuqda qofka muslimka ah. Falmuslimu, qofka muslimkii, waa man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslim waxaa la yidhahdaa qofka ay carabkiisa iyo gacantiisu dadka ka ammaan helaan. Dadku hadday ka nabad helaan carabkaaga iyo gacantaadaba, muslim ayaa tahay. Ilaa bilxaqi, xaq mooyaane, xaq inaad ku sheegaysa mooyaane, amba gacantaada xaq aad ku oogaysa mooyaane, laakiin inaad dadka ku dulmtid carabkaaga iyo gacantaadaba, muslimnimadu saam ma ahayn. Laa yaxilu, ma bannaano, damu mri'in muslimin, qof muslina dhiiggiisa in la bannaanaystana ma bannaano, ilaa bimaa yajibu, wixii taas waajibinaysa mooyaane, oo horey u soo sheegnay xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Baadiruu, u degdega, amra alcaamati, dadka caamada, dadka arrinka caamka loo wala leeyahay u degdega, wakhaasatan axadukum almowt, inta geeridu ina iman, mar kastaba mid kastaba geeri baa u iman doontee, arrimaha la wala leeyahay horraysiiya oo u degdega. Fa ina annaasa, dadku, amaamakum, hortiinna, wa inamaa khalfakum asaaca, waxayna ka dambaysanay idinka. Dadku waa inay hor joogaan, laakiin waxayna ka dambaysa saacad baa ina ka dambaysa oo qiyaamihii ina ka dambeeya. Taxaduukum, taasoo ina xadaynaysa. Fakhafifuu, fudaydiya, talxaquu, waad gaadhaysiin. Yacnaa waxa isku culaysiinin oo mas-uuliyaad dembiya ha qaadanina. Fa innamaa yundaru binnaasi ukhraahum, dadku waxay eegaan, dadka caqliga leh waxay waa kuwa eega aakhiradooda wixii ka dambeeya. Adduunyada waa laga wada tegi, nin boobiyo nin dulmiyaba iyo ku miskiinaba waa laga wada tegi, laakiin aakhira maxaa kaa horreeya oo kaa dambeeya? Qofka caqliga leh waa ninka aakhiradiisa eegta. Ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, cibaad Allah, addoommada Ilaahay oo Ilaahay ka baqa, fii bilaadihi, dhulkiisa, wadankii dhulkiisa kaga baqa Ilaahay, wa cibaadahu, iyo addoommadiisaba Ilaahay ka baqa. Inakum, inanku waxaad tihiin, mas-uuluuna, kuwa la weydiinayo, xataa can ilbiqaaci, dhulka meelahaad joogteen kuwa la weydiinayo, fasaad inaad ku samayseen iyo waxaad ku samayseen waa layni weydiin. Walbahaa'imi, xataa xayawaanada layni weydiin. Atiicu llaha, Ilaahay adeeca, walaa tacsuuhu, hana caasinina. Waidaa ra'aytum, haddaad aragtiin, alkhayra, khayrka haddaad aragtiinna, fakhuduu bihi, khayrkaa qaata. Waidaa ra'aytum, haddaad aragtiin, ashara, sharkana, fadacuuhu, ka taga oo ka hadha. Sharka haddaad aragtiinna ka hadha. Wadkuruu, waxaad xasuusnaataan, id antum qaliilu, inaad wakhti aad ahaydeen koox yar oo mustadcafuuna, la daciifsado oo dadku ka taag daran oo gaaladu isku urursato oo gaalada ka yar, wakhti aad ahaydeen xasuusta, fil ardi, dhulka, wakhti aad xaaladdaa ku ahaydeen xasuusta. Uma intaa kadib nasala, mimbarkii ayuu ka soo dhaadhacay Cali. Khudbaddaas kolkuu u jeediyey oo kula hadlay muslimiinta, mimbarkii ayuu ka soo dhaadhacay. Tarjamatu Cali, Cali tarjamadiisii oo maxaa laga hadlayo acmaashiisii, abtirsiintiisa iyo acmaashiisa, wakhtiguu dhashay, waxaa noocaasa lagaga hadlayo. Huwa Caliy ibnu Abi Taalib, waa Cali ibnu Abi Taalib. Abu Aalibna waana garanaynaa, nebiga adeerkii oo ninkii difaacayay ayuu ahaa. Binu Cabdimutalib, ina Cabdimutalib buu ahaa, binu Haashim Alhaashimiyi Alqurashi, ree Haashimi ahaa oo jilibkiisu Haashimi uu ahaa, Alqurashiy, qabiilkiisuna Quraysh ahaa. Ibnu camri rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka in adeerkii buu ahaa. Wa ummuhu, hooyadiina, Cali hooyadiina, Faatimatu bintu Asad, Faatimatu bintu Asad bay ahayd, binu Haashim. Waa Cabdimutalib binu Haashim iyo Asad binu Haashim. Ibnu Cabdimanaaf, oo ibnu Cabdimanaaf ahayd. Wulida radia allahu canhu, wuxuu dhashay, Ilaahay ka raali noqday, fi sanati 32 min miilaadi rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, sanadii 32 jir uu ahaa rasuulku ayuu dhashay, taasoo qaarna ay leeyihiin 30 jir buu ahaa rasuulku. Yani waxay ka dhigan tahay markii uu waxyigu soo degay 10 jir buu ahaa. Qolada leh 32 buu rasuulku ahaana, markii waxyigu soo degay 8 jir buu ahaa bay noqonaysaa Cali radia allahu canhu. Min miilaadi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, markay rasuulka miilaad dhalashadiisii 32 ka soo wareegtay ayuu dhashay. Falamaa waqtigii bucita calayhi salaatu wasalaam, nebiga Ilaahay uu soo saarayna, kaana wuxuu ahaa calaa duuni albuluuq, qaangaadhka ayuuna ma gaadhin bay ahayd. Wa kaana muqiiman, wuxuu ahaa mid la jooga, macahu, rasuulka ayuu la joogay, fii mansilihi, rasuulka ayuu la deganaaba oo rasuulka ayaa hayay, waayo adeer aabbihii oo Abu Taalib ahaa ciyaal badan buu lahaa.
Makana waxaa soo martay waqti ay aad gaajo badan u soo martay. Marka Cabbaas iyo nebiga ayaa u tegey Abu Taalib. Marka waxay yidhahdeen, waxaan doonaynaa inaan kaa fududaydino ciyaalka badaneed hayso. Marka Maxaa wuxuu yidhi, haddaad Caqiil iga tagtaan ninka weyn oo kaa doontiina kala qaata. Marka nebigu wuxuu soo qaatay Cali, Cabbaasna wuxuu qaatay Jacfar. Marka wuxuu ahaa mid nebiga la nool oo caqalka nebiga degan fii manzilihi, yuطcimuhu wa yusqiihi, isagaana quudin jiray oo waraabin jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu la noolaa. Habeen dambe ayaan darsigeenna dhammaystiran doonaa tarjumada. Allah inagu anfaco. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Subxaanaka.